Chlamydia waa xanuunka ugu dawada sahlan ee ka mid ah cudurrada lagu kala qaado galmada, waxaana iman kara natiijo xumo haddii muddada xanuunkaasi uu ku hayo uu sii dheeraado. Chlamydia waxa ay waxyeeleysaa madaxa ilmagaleenka, indhahana sidoo kale waxyeelo ayay u geysataa haddii ay gaarto. Astaamaha xanuunkan xilli kasta waa ay soo bixi karaan, balse inta badan waxaa la arkaa 1 ilaa iyo 3 weeg marka qofka uu ku dhaco xanuunkaasi. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa inaanay calaamadahaasi muuqan marka qofka xanuunkaasi uu ku dhaco muddo dheer kadib. Astaamaha xanuunkan ee dumarka ay isku arki karaan waa ay kala duwan yihiin. Astaamaha xanuunkan ee dumarka marka ay doonaan ayaa ay soo bixi karaan, balse waxaa caadiyan la sheegaa 1 ilaa iyo 3 toddobaad kadib in xanuunkaasi dadka qaar ay isku arki karaan. Hase yeeshee, waxaa suuragal ah inaadan wax astaamo ah isku arkin ilaa muddo dheer kadib. Dadka qaar badanaa wax astaamo ah laguma arko. Astaamaha dumarka ay isku arki karaan waxaa ka mid ah caadada oo yara beddelanta, kaadida oo badata, ama mararka qaar dumarka waxa ay dareemi karaan xanuun marka ay kaadinayaan, qaybta hoose ee caloosha oo xanuun ay ka dareemaan. Xanuun ayay dareemaan dumarka marka galmo ay samaynayaan, caadada oo si aan nidaamsanayn u timaada mararka qaar, xanuun iyo barar kaga dhaca indhaha haddii infekshanka uu gaaro. Astaamahan infekshanka mar kasta waa ay soo bixi karaan, balse inta badan 1 ilaa iyo 3 toddobaad kadib ayay soo baxaan. Hase yeeshee, waxaa suuragal ah inaadan wax astaamo ah isku arag ilaa muddo dheer kadib. Ragga ayaa badanaa astaamaha xanuunkan chlamydia ay ka muuqan karaan, waxaana astaamaha ka muuqan kara ragga ka mid ah dheecaan cad oo cawaran oo ka yimaada xubinta taranka, kaadida oo bedelanta, ama xanuun ay dareemaan marka ay kaadinayaan. Xanuunkan la yidhaahdo chlamydia waxa uu ka mid yahay xanuunada lagu kala qaado galmada ee loo yaqaano STI, waxaana keena ama sababa bakteriya loo yaqaano Chlamydia trachomatis. Xanuunkan, sida aan kasoo sheekaynay calaamadihiisa, waa ay soo daahi karaan, waxaana uu yahay xanuun si fudud loo daaweyn karo iyada oo qofka loo qorayo xanuun baabi'iyaal. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen haddii xanuunkan aan xilli hore la daweynin inuu ku faafi karo qeybaha kala duwan ee jirka, waxa uuna keeni karaa xaalad caafimaad oo aada u daran. Xanuunkan chlamydia waxaa lagu kala qaadi karaa xubnaha taranka oo isgaara. Tani ayaa micnaheeda waxa uu yahay haddii qof qaba caabuqa ama infekshankan chlamydia uu taabto xubintiisa taranka qof kale ee aan qabin, sidaas ayaa xanuunka lagu kala qaadi karaa. Laakiin dhakhaatiirta qaar waxa ay sheegayaan in dadka qaar ay qaadi karaan xanuunkan weli iyagoo aan wax galmo ah ama biyobax aan samaynin. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan haddii aad taabato shahwo ama biyo qabta xanuunkan chlamydia ama aad taabato xubin taran dareere ka yimaada, sidaasi waa aad ku qaadi kartaa xanuunkan chlamydia, ama sidoo kale aad taabato dareere ka yimaada xubin taran kadibna ay gaaraan indhahaaga. Dhakhaatiirtu waxa ay sidoo kale ay caddeeyeen in xanuunkan chlamydia aan lagu kala qaadin isu shuminta, hab isisiinta iyo wadaagidda musqul haddii qof qaba xanuunkaasi chlamydia uu musqushaasi uu isticmaalayo. Haddii lamaanayaasha mid ka mid ah uu qabo xanuunkan chlamydia, balse marka galmada ay samaynayaan ay xirtaan condom, xanuunkaasi isma qaadsiin karaan. Dhakhaatiirtu sidoo kale waxa ay sheegeen in xanuunkan chlamydia la kala qaadi karo haddii dadka ay wadaagaan qalabka la yidhaahdo sexy toys, sida sawirkan kaaga muuqda. Daawade, fiiro gaar ah: kaniiniga ka hortagidda uurka iyo noocyada kala duwan ee irbadaha la isticmaalo si looga hortago uurka marna kaama hor istaagi doonaan in xanuunkan infekshanka ee chlamydiyada uu kugu dhaco, balse xanuunkan keliya waxaad kaga badbaadi kartaa haddii aad isticmaasho cinjirka galmada ee gondhomka la yidhaahdo.
Daawade, haddii dhakhtarkaaga uu kuu sheego in aad qabto xanuunkan chlamydia, waxaa laguu gudbin karaa la taliyo caafimaad si uu talooyin uu kuu siiyo. La taliyaashu waxa ay ku weydiin doonaan inaad leedahay lamaane, nin ama xaas, si iyagana loo badbaadiyo inta xanuunkan uusan ku dhicin. Waa in aadan galmo samaynin inta si fiican laguu daaweynayo laguna sheegayo in xanuunkii uu kaa dhammaaday. Laakiin waxaan doonayaa in dumarka aan xusuusiyo, haddii aan la daweynin chlamydiyada ku dhacda dumarka, waxa ay isu bedeli kartaa xanuunka la yidhaahdo pelvic inflammatory disease, waxaana xanuunkaasi uu gaaraa dhabarka caloosha inta ka hooseysa xundhurta. Xanuunkan waxa ay dumarka ka dhigi kartaa kuwo madhalays ah. Haddii aad leedahay xanuunkan chlamydia ee aad ilmo dhasho, waxa aad wada qaadsiin kartaa xanuunkaasi ilmahaaga, waxaana ilmahu